Hooyo Daahiro Cabdi Cabdi iyo weliba yata hooyo 70 sano jir ee oo xanuunku haya kaadheysta laansha iyo weliba yaa koowaaya leh oon lahayna xoog usan ka xamaalada islaantis xanuunshe, welibaana haye welwelka eedan xanuunshe. Muddo iyo ka xanuunsata magaalada Baydhabo, walibaaniyan baahanta inta dhakhtar lijeysa markaasi in hala daawo waana unku bogsataa xanuunka kaadheysta kugu dhihi. Saas daraadii Nuur Cumar Sheekh Nuuristi iyo weliba markaasay usdalbaday dhaqaalo wallanqabada xanuunka waayelan haya.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, ayuha almuslimiin, wayba Ilaahay way baleeyaa inis gargaara, anina siin gargaaray yalayi, waayo qoftun waayele eh iyoonay odaygan waayelka oo masaakiin eh eedna indan yar oo mucaawanan ambaaha ya ku hadalahayna cid allaale idibo oo maarne walba gacanba sii korta ya way baan ku codsadaana ini oo yacni in gargaaran Ilaahay ya gargaar leh, intaasa siin ku codsadaan. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aabe Maxamed Cali Aadan iyo weliba usiyaa lanka qaba hooyadan muddo ka xanuunsan magaalada Baydhabo, welibaana isdaadista 85 jar mahaysada xoog inka xamaalada islaantis, welibaana muslimiinta ku codsaday inta lan gargaara.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anoo magaagayla araw mad aliyow eedin iidow, 85 jarahan dhoolo e dogdi oo 15 sana amal jiifta Baydhoowo meel anjeyna an lahaayna dibidima meel kale howle laqaba male madun wal hasafadheedi inti islaam inti Ilaahay wal sii kaalmi ku fadee dibida huwa an qaba ma Baydhow ku quursadi lamba Ilaahay ku obsadaa lamba walaay tabartiisa.
Hooyo Daahiro Cabdi iyo weliba yata hooyo da'e in muddo ana ka xanuunsan magaalada Baydhabo ee ku dhawaad 10 sano, welibaana walanqabad waaye xarumo caafimaadka iyo isbitaalada magaalada Baydhabo, welibaani haddaan baahantaa caafimaad dhinaga iyo banaankee. Cabdulaahi Maxamuud Saar Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.